Waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Waa saacad dambe. Anugu muddo waan idinla joogo, reerku Liverpool buu degan yahay. Caafimaad iyo intaan waanu joogay, laakiinse dee madaxda waanu da xidhiidhaynay. Taladana waxan baan ku lahaa anoo halkan jooga. Intaanu hadalka igu kala lumin, waxaan doonayaa inaan kelmadu u markhaati furo Maxamed Mooge. Soo maahay? Maxamed Mooge. Xisbigu ha u ogaado xaafaddii loogu dhibka badnaa maalintii natiijada lagu dhawaaqay inay xaafadda Daami ahayd. Dhallinyaradoodii, odayaashoodu dhallinyaradoodii way qaxiyeenoo Boorama geeyeen. Waa lagu soo duulay, waa la xidhay, waa la laayay. Si aanay dhallinyaradu dhiig u gelin ayay intay kaxeeyeen Boorama geeyeen inta arrimaha dhammaanaysa. Marka xisbigu ha u ogaado reer dhibkaasi ku dhacay waa reerkii koowaad wey. Taa in loo ogaadaan ayaan doonaya. Ta kale, haddaynu taariikhda ku noqonno, Somaliland waxay ku bilaabantay iyadoo la wada leeyahay. Waxaa dhacday 60kii markaynu doorashada gallay, beesha dhexe xisbiga SNL ayay isku ururisay. Beelaha darafyadana xisbiga USP. Koob 20 iyo 12 iyo Shuuriye, 33kii saasay noqdeen. Maxamed Ibraahim Cigaal, Alla u naxariistay, markuu dowladdiisii samaynayey, innagoon weliba dee xorriyaddii wada qaadane, afar minister, saddex minister gaaladaa lahayd, afartii wuu qaybiyey. Muu odhan qoladana u badan. Beesha dhexe wuxuu ka soo qaatay isagii Axmed Keyse, labadaba, Maxamed nool iyo Axmed Keyse. Darafyadan wuxuu ka soo qaatay Cali Garaad iyo Xaaji Ibraahim Nuur. Wuu simay. Waxa la wada leeyahay, waxa la wada leeyahay buu ka dhigay. Innagoo sidii waataynu Xamar tagnay. Maantana ta la isweydiinayaa waxa weeye, war waxa la wada yeesho. Maalintu Cigaal dhintay, Alla u naxariista, waanu isu nimi. Nimo meel buu ku dhuftay. Daahir waxaanu idhi, adigaa le meesha, waan adiga lagu dhaariyaa. Waaru kaadiyey buu ilaa intaynu meedka aasayno. Oo isaga naftiisii ayaa yidhi, war malaa waxbaa ka daba iman doona, hadal baa xigi doona. Halkii baanu ku saarnay. Lama dhaafin oo lama odhan Isaaq ma tihi, lama odhan. Markii dambena intuu soo sharaxay buu si cad ku helay. Doorasho xor oo xalaal ah ayuu Siilaanyo kaga adkaaday 2003gii. Waxaa la doonayaa spiritkii caynkaa ahaa inuu soo noqdo, in saddexdan habrood aynu ka gudubno. Qolada Kulmi Waddanina waxaan u sheegayaa, ha u qaadanina habraha in lala kala dhaqaaqay. Muuse yaynaan dad aan, yaynaan Muuse ehel u samaynin. Muuse yaynaan reera u didinin. Muuse taladii uu soo ururiyey isagaa isku koobay. Reer alyaale reer maanta uu metelaa uu inaga xigaa ma jiro. Qoladiinna qurbo waxaan idinkaanu bahalkan baasee gashaan, beelaha aflagaadadooda afka ka dhowra. Muuse maanta beelo u suntani oo meel u yaallaa ma jirto. Waa sidii loo shaqaysto. Waan ku raacsanahay amiirka, war baryada barta. Ninka madaxweyne doonayaa waa nin qarafaysanaya. Dee qarafaysigeennaan ka xishoonin. Geelqaadkii ha laga soo dego oo hunnada ha la barto. Taasi waa iga taa. Waxa weeye, maanta meel xun bay maraysaa. Qalqaalinimada dee waa sheegteen.
Waxaa xusuustaa dowladdii Cabdiraxmaan Turola u naxariistee, rag Muuse ku xidhani waa sheeko dhacday intay calankii la soo degeen, waa calankeenii hore ee aan la bedelin intii markii kii Burco lagu qaatay ayaa dariiqa lagu gubay. Cid ka daba tagto tiriyaa soo diray dee ma jirto, lagama baqanayn. Laakiinse dadka Somaliland baa loo arkaya waqtigaa inaan cidna la dabagelin, cidna la soo xidhin. Maantana waxaynu maraynaa hebel baa ayaa hadal yidhi ha la xidho. Muuse ha ogaado haddii cid hadal lagu xidhayo, maalin horena waan idhi xabsigaba kamuu baxeen, laakiinse isagana lagama baqayn, reerkiisana lagama baqayn. Ee waxay ahayd uun waar curdin baynu naheeyeynaan muran bilaabin. Waa ayaan daro maanta inu isagii hadal cid uu ku xidho oo dee taariikhdaadu dib u raaca waxaad odhan jirtay iyo dee waxa maanta aad dadka ku xidhayso xadhiguna waxba taro. Waxaanu leenahay xadhiggaa Ramax la xidhay waa xadhig dulmiya. Nin odayo golaha wakiilada guddoomiyahooda ayaa wax ka tirtay, wuu dacweeyey, dacwaddiibuu ka noqday in dabadda loo soo daaye isagoo suuqa jooga ciddii kala dacweynaysaa. Laakiinse ninkii oo maxkamaddii uu ka noqday ninkii dacwadda u haystay, idinkuba dee waa aragteen blaceka, "Are you pressing charges?" baa lagu odhanayaa. Haddaan had leedaan "I'm not pressing any charges," halkaasuu ka baxaya, ha laga daba tago. Laakiinse ii hay bay ahayd, ii hay ayay ahayd. Taana waxaan u aragnaa dulmi iyo dembi, in xorriyaddiisa loo soo celiyo ayaanu ku dhawaaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa firfircoonidan maanta ka muuqata axsaabta mucaaradka ee loo soo joogsanayo, ee adduunku soo joogsanayo, dadku soo joogsanayso. Waxa abaalkeeda leh wada shaqayntaa uu Faysal la shaqeeyey Waddani. Aad iyo aad baan waa tallaabo geesinimo leh. Isagaaba imika inta badan marka laysu yimaado guddoomiyayaashu isagaa guddoomiya. Waxaanan in la sii hayo wada shaqayntaana waanu innagiyo Faysal ay kala dhex gelin, si walba la isugu dayi doonaaye, taana in oo isagana abaalkiisa loo hayo. Waxa weeye wafdigii waanu la kulannay, dee warkii baan siinayaa guud. Waa tii dowladda Turkiga soo magacowday u qaabilsane arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Waa nin xagga dowladda sare soo magacowdo, dee mandate xooga haysta. Waanu la kulannay. Waxyaabahan ku nidhi waxa weeye, annaga dadkaygu kuma arko, dowladdiina uma arko dhexdhexaad, sababtoo ah raadka ku leedihiin koonfur iyo raadka halkan ku leedihiin, baahida halkaa taalla halkanna way taallaa, biyo la'aanta taallaa way taallaa, caafimaad la'aanta taallaa way taallaa, waxbarasho xumaantu way taallaa, wadda la'aantu way taallaa. Maxaa halkaana ugu jabteen oo ugu bururteen, halkanna aad saa uga maqantihiin? Inta taasi jirtana ma aaminsana anaguna dhexdhexaad wadahadaleeda wadaan. Wuxuu ballan qaaday in ay wax ka bedeli doonaan sidii hore inoola dhaqmi jireen, laakiinse weli ma hayno. Ma innaga ka gaabino dowladdeennaa ka daba tegi weyday oo dan mooday sidaa, ma iyagii baa ka dib uga hadhay? Arrintaana waa la sugayaa. Qoladaasna ilaa ay ka baxaan ballantaa uu qaaday ninkaasi, magacii dowladdiisu noogu ballan qaaday, ilaa uu ballantaa ka baxo u malayn maayo dee inaynu raalli ka noqonno inuu wadahadallada. Arrintan wadahadallada timi, qolada Soomaaliya mid bay isku taxalluujiyeen. Istaraatijigoodu waxa weeye inay iska keen hortaagaan international recognition, xagga diblomaasiyadda, xagga horumarinta iyo xagga ijtimaacigaaba. Dagaalkay ku jiraan laba istaraatiijiyood bay wadaan. Midi waa tan counter insurgency-ga, strategy lagula dagaalamayo Al-Shabaab, iyo strategy lagula dagaalamayo Somaliland. Waxaabad moodaa maanta inay ka soo hormariyeen tii ay Somaliland kula dagaalamayeen.
Waa nimankaas yaan la caawinin la wareegay duulimaadyadii, mashruucii DP World ka daba hadlay, adhigii ka daba hadlay. Marka waxa weeye intay sidaa yihiin aanay waxba kuu oggolayn inaynu innaguna ka caddayno nidhahno ilaa tallaabadaa ka degtaan oo ka noqotaan, yaan la caawinina ka noqotaana mucaawanada sidii lagu heshiiyey 60-40% kaygaanu qaadano. Mashaariicda horumarinta oo dhan waxay u gooni noo ahaadaan, shirkadaha batroolka heshiiskan ula gelaynaa gooni noo ahaado, kuwana dowladaha la gelayna ama Etoobiya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Imaaraadka ha noqoto, meesha doonta ha noqoto, gooni noo ahaadaan, inaynaan meel isugu iman karin. Marka iyadana waktigeediina lama joogo, innaguna doorashooyin baynu diyaar garoobaynaa, iyagana mawjadaa ku furan. Markaa taana in la iska daboolo iminka oo laynagu riixin. Waxaa timi xisbigu haddaba siduu ku hananaya xukunka, wuxuu ku hananayaa horta inaynu daba habeen isugu waa taa bilaabantay dee lasoo dhisay golihii dhexe, waa taa guddigii fulinta la dhisay. Xisbigu waa inuu hoos u daadegaa oo Hargeysa la dhaafaa, sida inantu tiri, waa in Hargeysa la dhaafaa, gobollada iyo degmooyinka xafiisyada inooga jira waa in la xoojiyaa, waa in ururo dhalinyaro ardayda la asaasaa, kon xirfadlayaasha la asaasaa. Xisbigu waa inuu isbaahiyaa oo uu bulshada ku xididaystaa. Waa in waxaynu iib geynaynaa wax cad yihiin. Naqdiga dowladdu wuu fiican yahay, sidaa uu sheegay Khadar, waxaynu ku bedeli lahayn iyo waxaynu ag dhigi lahayn inaynu keenno. Idinka lacag keliya laidinkama baahna, dalkii aqoontaa joogtaan, dalkii aqoonta ayaa joogtaan. Waxaa laydinka baahan yahay in aqoontaana kusoo biirisaan xisbigii. Xisbiyahaal baa tihiin, qaar baa axsaabtiina ku jira, waa codaysaan in axsaabtiina iyo axsaabtiina isku soo xidhaan oo xisbiga halkan saaxiibba uga samaysaan. Hadday tahay ninkii Liberal Partyga ku jiro, ninkii Labour Partyga ku jiro, xataa kii Conservative ku jiro, inaad xisbiga saaxiibba uga soo samayso oo xisbigu kaadir buu u baahan yahay loo tababaro, oo xisbigu mucaawin u baahan yahay, oo qalab buu u baahan yahay. Taana waa laydinka rabaa. Waxa weeye dowladdan 2 sannadood baa u dhammaatay, labadaa sannadood carcaraaf bay ugu dhammaatay. Waxay noqon doontana Allahu yaclam. Anugu raggii inta badan wadahadallada ka qayb geli jiray baan ahay. Muusena iyo Maxamed Kaahina dee dhallinyaraan isuna waanu isnaqaanaa. Waxa weeye qofku waxa ku heshiisan hadduu ixtiraami waayo, wuxuu wax qoraal keliya maaha, waxaa jira dee isla qaadateen compromise ama afba ku heshiiseen ama dee macnawiyan ruux ruux bilowdeen wada hadal. Maalin walba markaanu isu nimaadno halkii hore ku noqonaysa, halkii aanu shalay ka nimi ayay ku noqonaysa. Taasina waxay ku caddaynaysaa inaana diyaar u ahayn wada hadal, diyaar umay ahayn. Meeshii la isugu yimaado annagaa ka gar helaynay, annagaa ka gar wanaagsanayn. Markay safiirada noo yimaadeen dee waxaanu ka lahayn aad baan u kala fogey sidaanu u doodanay, waxaanu soo dhegaynay iyo waxay ku jawaabayeen. Aqoon darrana kama xume, waxa weeye waa badheedh. Marka waxa weeye xisbigu waxaa nagu canaanataan, waxaa laga yaaba marka qaarkood tidhaahdaan tanaasul baa samayseen. Tanaasulka dee markuu ninkiisa soo taago talaad soo jeedinaysaa, aduu taladii dee cidna ku qasbi kari maysid. Waxaa lagaa rabaa dood wanaagsan oo qurux badan oo shacbiga iyo cid walba gasha. Taa waanu kaga guulaysanay, laakiinse cidaan diyaar u ahayn in wax beddesho ayaa halkaa fadhida. Wax heshiisoo la galay oo haddii aan cadaadis lagu saarin Dibad iyo gudaba ay u jixinjixayaan ma jirto. Taa odayaashana ceebka carar buu u qaatay. Tay odayaashu keeneenna ceebka carar ayuu u qaatay. U malayn maayo inay marnaba u daadegtay niyaddiisa sidaa yeel inuu yeeli doono in kale, Allahu yaclam. Bisha 10-keedana waynu eegi doonaa, bisha 10-keedana waynu eegi doonaa. Arrintaa Caare Ilaahay naga soo abjaray, waynu mahadnaqaynaa. Gobolkaa Sanaag ma qaadi karo howlaha intaa leeg, ma qaadi karo. Tii Ceel Afweyn iyana Ilaahay waa ka inaga damiyey. Xaalxaal baa taa Caare hadhay, xaalxaalkaana in laysdaba dhigo oo Caara mid buu noo markhaati furay annaga. Berigii doorashada laynaga helay ayaanu gooni isugu jafnay. Khadar baa ka jooga raggii, waar maxaynu yeelaynaa? Rag baa yidhi, waar dee rag buu Ilaahay naga dhigee, siduu yeeli jiray isaguba hala yeelo. Waanu isjafnay, meel baanu iska dhignay taa oo waxaanu idhi xisbigana sii jiri maayo uu magac dambe xisbigu yeelanaya. Hadduu dagaal bayna dagaalba haddaynu gallo oo dhiig daadino, magac dambe iyo maamuus dambe inoo hadhay ma jiro. Markhaati Ilaahay waxaan ka ahay, annagoon filaynba waxaa noo yeedhay guddidii Garxajis, ilaa shan lix baanu nahay. Garxajis nin baa naga jiro, waa Cabdiraxmaan Aro, waa aniga, waa ina ninkii xogeyaha guud ahaan jiray, waa Maxamed Biixi Yuunis, waa Xirsi. Waynaabiyeen, waxaan dagaal diyaar uma nihin. Haddaanu Garxajis nahay, waxaanu idinka magan gelaynaa nimankiinaasi inaydaan dagaalna gelin. Waa anigii Xirsi iyo Maxamed Biixi iyo ina Urcadde, inaydaan dagaalna gelin. Cara waa ka maanta yidhi, de anigaba waa kuwa qabiilkayga dagaalka waa ka iga diiday buuri. Maanta may diidin, hore u diideen. Laakiinse dadka qaar baa lagu quuqiyaa, dadka qaar baa lagu quuqiyaa. Khaakh baa soo socota, khaakh ayaa soo socota. Waa nimanku khaakh maahee, waa kuwa iska dhigay yidhi, war annagaba war Ilaah baan isku dhaariya, dagaal hana gelinin. Nimankiinaa Sacad Muuse, ninkaa Arabow, dagaal hana gelinina. Markaa nimanku khaakh maahee, horay dagaal u diideen. Dad baa taageere lagaga doonaya, dad baa taageere lagaga samaysanaya, Garxajis baa soo duulaya. Taanaa ka markhaatiya, wax duulimaad iyo wax dagaala midna ma jiro, cid dagaal u socotaana ma jirto. Nala xisaabtan baa laleeyahay, war xisaabtan oo dhulka dhig, war beelaha yaan la isku xoqin. Reer Wadanina waxaan leeyahay, Muuse tol aanu lahayn inaanu samayn, inagu taageer aanu lahayn inaan siinin. Ismaaciil yaraa dad xigo oo halkay kala taagan yahay waa ogti. Odayaashii reerkiisa u waaweynaa nin baanu diyaaradda ku kulannay, isagay reer isugu xigaan, goonu ila baxo so ninkaa matid haa, war inaad ro ninka u tagoo la tali, waxaad isku carruur baa haydeene, la tali, annagana maqli waaye. Halkaasay marayaan. Marka reeraha afka ka dhowra, qolada mee Cumar Doolo ay maqlayaan. Cumarow, casharkii dib u fur, laakiinse xagga kale u wareeg, xagga kale u wareeji.